Waxaa nagu wallaahi ah oo nagu bilaahi ah oo nagu tallaahi ah inaanu nabad qaadanay.
Maamulka gobolka Sanaag degmada Ceelafweyn ayaa maanta si wadajir ah u dhaariyay labadani beelood Jibriil Xasan iyo Axmed Faarax oo shaqaaqooyin hore ku dhex mareen deegaanka Fadhigaab, heshiisintooduna ka socotay maalmahanba gudaha degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Ugu horreyn waxaa kulankan ka hadlay shir gudoominayana barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabaddu, isagoo la dardaarmay labadani ardaa.
Dabarkii nabadgelyada waa isla wada qaadanay dhammaanteed. Hadal dambe oo miidiyaha la isku mariyo wuxuu ka mid noqonayaa ka aad ku dhaarateen. Fidnuu keenayaa, fidmo ayuu keenayaa nin miidiya ka hadla oo aan khayr kaga hadal, wax dadka isku soo jiidaya hadduu kaga hadlo ajir buu kaga helayaa. Wax kala kicinaya oo fidmaa hadduu ku hadlo dee waxay ka mid tahay, waxay ka hor imanaysaa dhaarta halkaa laydinku dhaariyey. Ciddii maxaan ku dhahdaa ama miidiya ku hadashaa ama maxaan ku dhahdaa falal kale lagu maxaan ku ku kacdana dee waanu arkaynaa. La eegan maayo qof marna intuu dhaarto haddana dhibaatada gala. Idinka sii dardaar warin maayo. Waxaan arkayay qaabkaad u dhaarateen, niyad sami baa ka muuqatay. Taa Ilaahay ay noogu dhammaystiro. Waxaa intaa inoo sii raacda inta hawshaa lagu jiro qofka miidiya ka hadla ama rasaas rida ee maxaan ku idhaahdaayey ee xaggiisa ay rasaasi ka dhacday cid ku rida, ganaax baanu saari doonaa, ganaax adag baa la saari doonaa. Waxaanu ku ganaaxi doonaa muddada hawsha aan ku jirno $10,000 baa la saaraya dhinaciisa ciddii ka hadasha. Xoolihiisaa la soo qaban doonaa ninka rasaasta riday. Ka isaguna la raaca ee isna waa laygu soo riday dhaa u jawaabaa waa la mid, la mid buu noqonayaa ka u jawaabaana. Wuu igu soo riday anna waan ku riday ma noqonaysa, la kiis buu noqonayaa. Taasaynu isku ognahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu dhaariyey labadani ardaa si ayba fur ugu noqoto nabadda labadani ardaa.
Waxaa nagu wallaahi ah oo nagu bilaahi ah oo nagu tallaahi ah inaanu nabad qaadanay haddaanu nahay beesha Jibriil Xasan oo la heshiino nabad la gelayno beesha Axmed Faarax. Xaajadaanu u fadhinana, xaajadaanu halkaa u fadhinana nabadgelyo iyo islaax iyo isu jiid aanu kaga shaqaynayno.
Aanu nabadgelyo iyo islaax isu jiid kaga shaqaynayno.
Wabillahi tawfiiq. Waxaa nagu wallaahi ah oo nagu bilaahi ah oo nagu tallaahi ah inaan nabadgelyo qaadanay haddaanu nahay beesha Axmed Faarax, la qaadanay beesha Jibriil Xasan, hawshaanu u fadhino nabadgelyo iyo islaax iyo isu jiid kaga shaqaynayno. Wabillahi tawfiiq.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.